Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadeenna waxaa ugu waaweyn: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya, oo kulamadii ugu xoogganaa ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaa dhex maray isaga iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre? Maxaase ka jira in kulamo kale ay dhaceen oo siyaasiyiin kaloo ku sugan magaalada Nairobi ay la yeesheen Fahad Yaasiin? Xogtii ugu dambeysay xalay, shalay iyo sidoo kale maanta ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Shariif Sheekh Axmed oo duray hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya wuxuu yidhi: "Haddii aan aamusnana waa noo eed, haddii aan hadalnana waa noo eed." Doodda Shariifka iyo dagaalka Shabaab iyo tuhunadii laga qabay oo uu ka jawaabay eedeymihii loo soo jeediyey ku saabsanaa in hogaaminta iyo sidoo kale beeshiisa, yacni deegaanada ay degan yihiin, in Shabaabku ay soo galaan, arrintaas oo si toosa uu uga jawaabay ayaan faahfaahi doonaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo siyaasadeed oo ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, jilib culusa siyaasiyiinta mucaaradka musharaxiinta ayaa sida badan ku sugan dalka Kenya. Warar hoose ayaa sheegaya isbahaysiyo kala guur iyo isku guur isugu jira inay dhici doonaan. Waase kuma musharaxa la saadaalinayo inuu ku guulaysan karo 2026-ka hoggaanka Soomaaliya? Miyay u tanaasuli doonaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo culays weyn markaasi saaray golaha wasiirada, isagoo doonaya inuu iska dhaqaa xanta xukuumadda ee ku saabsan inay ku fashilantay xukuumadda Soomaaliya hogaaminta dalka. Xamse Cabdi Barre oo hanjabaado u diray qaar ka mid golaha wasiirada. Afartan qodob oo ku saabsan xaaladda waddanka ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 11-ka bisha Maaj 2025. Sidoo kale waa 11-ka bisha barakaysan ee Ramadaan 1446 Hijri. Soo dhowaada. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Xaaji Daahir, ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Inkastoo ujeedka safarkiisa markii hore lagu maldahay buug uu ka qoray siirada nabiga oo lagu soo bandhigayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, haddana waxaa ka guda weyn kulamada hoose, isku guurka iyo kala guurka uu geed fadhiga u yahay ee ka soconaya Nairobi, sida aan xogogaalka u nahaba. Imaatinka Fahad Yaasiin ee Nairobi ayaa ku saabsan saddex ujeedo oo waaweyn. Kow, arrinta buug oo magaca guud ah. Labo, ee kulamo siyaasadeed oo laga bilaabayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dabcan Nairobi ay geed fadhi u tahay sida badan ee abaabulka xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Iyo qodobka saddexaad oo ah xubno si gaara heshiisya ugula jira isaga oo musharaxiina in lasii ballaariyo, markhaati loo yeelo, layskuna afkarta ajandaha lagu howlgalayo. Waraysigii ugu dambe u bixiyey ayuu ku sheegay in madaxweyne Xasan Miranaayo uu iska soo xiro ka hor mudaxileedkiisa, dabcan aan la hurayn in halkaasi loo galo mar kale, waana meeshii laga qaniina Farmaajo. Fahadna wuxuu qabaa in iyadana ay noqon doonto godka laga qaniina Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Miranaayo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna muddooyinkanba ee ahaa nin ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo deegaan ka dhigtay, ayuu la kulmay kulankiisii ugu horreeyey oo official ayuu la yeeshay Fahad Yaasiin. Sidoo kale xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankaasi goobjoog ahaa. Qabanqaabadan waxaa iska lahaa Xasan Cali Khayre. Xalay ayayna ku afureen guriga ee sida warbixintu sheegaysa Khayre, Fahad iyo xildhibaan lagu magacaabo Aadan Qoryooley oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Fahad ayaana kulankaasi lagu sheegay in lagu gorfay qodobo waaweyn. Khayre ayaa horey u jooga Nairobi, halka Fahadna uu shalay soo gaaray isagoo qorsheynaya inuu halkaas ka bilaabo ajendihiisa siyaasadda. Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo xildhibaan Qoryoole aba xildhibaan Aadan Qoryoole ayaa kulankan kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, marxaladihii ugu dambeeyay siyaasadda, dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Khayre iyo Fahad ayaa muddo 3 sano ah wada shaqaynaya xilligii Farmaajo, iyadoo ugu dambeyn xilka laga tuuray kadib markii uu isku dhaceen isaga iyo Farmaajo. Waa Khayre. Ila wareedyo xogogaal ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV kulankii xalay soo gaaray Ilaa bacdal taraawiix oo ay ku yeesheen Nairobi inuu ka koobnaa isxog waraysi, iscafin iyo sidoo kale iyadoo uusan jirin qorsho siyaasadeed oo weyn dhinacyadu isku garteen, laakiin kaliya uun xusuusihii hore xilligii Farmaajo, shaqooyinkii lagu fashilmay iyo kuwii lagu guuleystay, asbaabihii la iskula dhacay, madmadow la kala tabanaya, dabcan Fahad iyo Khayre aysan isku wanaagsanayn, iyo qodobo kaleo waaweyn ayaa laga wada hadlay. Dhowaan waraysiguu bixiyey ayuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Wuxuu dhaliilay hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, arrimo muruqsan oo u baahan in laga jawaabo ayuu ka sheekay. Sidoo kale Fahad ayaa hadda Nairobi u jooga inuu soo bandhigo buugga uu ka qoray taariikhda wanaagsan ee nabigeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kaasoo dhowaan uu ku soo gebagabeeyey aba uu soo gebagabeeyey qormadiisa. Waxaana maalmahana soo aadan lagu soo bandhigi doonaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaana waxa uu markaas uga sheekay doonaa asbaabaha iyo go'aanka ku saabsan qormada buuggan oo uu ku sheegay inuu yahay mid yacni dhaxalgal. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna soo saaray go'aan ku saabsan xaaladda dalka iyo jihada Madaxweyne Xasan uu kursiga la aada hadda, dhaliilaha dagaalka Shabaab, doonista dadka Soomaaliyeed iyo eedaha isaga loo soo jeediya ku saabsan in arrimahan yacni lagu xamanayo. Taas ayaana ah qodobo kale oo Shariifku uu ku sheegay doodiisa. Muuqaal kooban oo uu bagga Himilo Qaran lagu baahiyey ayuu arrintaasi ku faahfaahiyey, waxaana uu yidhi:
Joogtiin waa idin salaamaya. Waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo dembi dhaaf iyo mataqaanaa raxmo iyo kuwa naartan laga xoray Allah nagu daro. Fursaddan qaaliga waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafuuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaleeyo. Dagaal haddii uu yimaado, dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay xilli Ramadaana oo barakaysan, dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeena. Sida la ogyahayna, maanta ciidamada dowladda tirana kuma yara, hubna kuma yara, laakiin dagaalku hadduu dheeraado oo khaladaad ka dhacaya aan la saxin, ciidankuna waa daalayaan. Waxaana imaanaya cadowga laftigiisu inuu ka faa'iidaysto khalalka ama meelaha duldulaalada inuu ka faa'iidaysto imaanaysa. Marka waxaan aaminsanahay ciidankaas inay geesiyaal yihiin, ay waayeen waxay u baahnaayeen oo garab istaag ah inay waayeen ayaan aaminsanahay. Laakiin runtii dad u bareeray inay naftooda u huraan dowladnimada Soomaaliya, Shabaab ka xoreeyaan argagixisada dalka inay yihiin aan aaminsanahay. Sidaas waxaa lamid ah macaawisleyda ayaa lamid ah iyaguna oo runtii la garab istaagay walaalahooda ciidamada qalabka sida, wixii karaankooda ah ku mahadsan yihiin ayagana. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Dagaalkii waa socdaa, waxaana muuqata in ay la yimaadeen qorshooyin cusub oo ay ku wiiqayaan ciidamada, kula wareegayaan deegaano cusub oo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Nasiib darro ma muuqato qorshe ku aadan oo arrintaas hor istaagi kara ma muuqato. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan, mas-uuliyaddooda gutaan, maxay ahaato qorshe dhammaystiran oo lagu wiiqaayo cadowga laguna istaajinayo ugu yaraan horu socodkooda inay la yimaadaan. Ciidamadu waxay u baahan yihiin dadka dhintayna in laga warqabo, kuwa dhaawaca in laga warqabo. Qalab ayaa gubanaya, hubaa la weynaya, waxay u baahan yihiin in maxay ahaato bedelkiisi la helo. Maanta dowladda falilah alxamdu hub kuma yara. Waa dowladdii intii hadda wax soo dhismayeen hubkii ugu badnaay iyo dowladdii ciidankii ugu badnaay dowladdii fursadda u hesho waaye. Marka qabiil argagixiso lama diriri karo, waxaa la dirira waa dowlad. Qabaa'ilku waxay ka qayb qaadan karaan inay caawiyaan ciidanka ayay qaadan karaan. Marka in ciidanka abaabulkiisa dib loogu laabto, La geeyo meelo dib loogu abaabulo waxa tirada badan oo Xamar wada jooga oo cid la hadasho la waayey, xerooyin loo sameeyo, meelaha istaraatiijiga la dejiyo, taliyaal fiican loo sameeyo, maxaan ku idhahdaa, dib mataqaanaa loogu celiyo goobaha dagaalka ayay u baahan tahay. Waxaana muuqata inaan dadaal lagu bixinaynin arrimahaas. Runtii waxaana u aragnaa nasiib darro, waxyaaba aan waxba ka imaanaynin oo aan waxba kusoo kordhinaynin dagaalka ayaa mararka qaar moodaa in aada loogu mashquulo. Runtii annaga weligeena talaan ka bixinaynay, haddana waan ka bixinaynaa, laakiin hadda waxaad ogtihiin talada waa laisku dhibsaday, waa laisku dhibsanaa, laakiin yeelkeeda haddaad hadda tala bixisana waa lagu dhibsanaa, haddaad aamustana waa lagu dhibsanaa. Annaga iska daayay dowladihii waaweynaay oo ciidankan dhismihiisa iyo qalabayntiisa iyo dowladnimada Soomaaliya waqtiga ku bixinayay ayaa yacni xogta ay soo gudbinayaan iyo talooyinkooda lagu eedeeyey oo mataqaanaa aan lagu dhowrin. Marka annaga dee hadda halka warkaas hadalkeenu ma yaallo meeshaas. Runtii aadaan nooga xunnahay dowladihii maanta in la guuleysto oo Shabaab laga guuleysto aada ugu dadaalayay. Talooyinka amniga weligoodna waa soo gudbi jireen, haddana waa soo gudbiyeen. In la yeelo inaan la yeelin waa wax kale, laakiin in lagu eedeeyo arrin fiican ma aha. Waxaan aaminsanahay arrintaas waxay u muujinaysaa inaan maxay ahaato la fahamsanayn calaaqaadka arrimaha dibadda iyo sida uu muhiim ugu yahay in laga adkaado cadowga. Dowladahaas waxay qayb ka ahaayeen in laga adkaado Shabaabka, door weyn ka qaateen dowladnimada Soomaaliya maanta meesha ay soo joogto qayb weyn ay ku lahaayeen. Marka waxaan runtii aada uga xunnahay in ereyo noocaas ay soo baxaan oo caburintii iyo ra'yiga kale diidmadiisu ay gaarto, yani xadkaas ay gaartana aadaan uga xunnahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago fariimaha amniga oo laga yaabo dowlado saaxiiba inay soo gudbiyaan, in loo qaato wax dhab ah, lagu howlgalo si wixii laga digay aysan u dhicin. Ujeedada digniin laga leeyahay waa intaas. Fariin amnina waxaa kuu soo diraya cid ku danaynaysa oo aan jecel inaad guulaysato, ka guulaysato cadowga, inaad dhibdhicinaa soo dirta. Marka inaan dhinacyo kale loo fasirin ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa fariimaha amniga in loo qaato kuwa rasmi inay yihiin, lagu howlgalo, wixii laga digana inaysan dhicin lagu dadaalo. Intaasaa ugu muhiimsan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba in la garab istaago ciidamada qalabka sida.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay doodii suuqa ku jirtay iyo sidoo kale garab istaag uu u muujiyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waaya, wararkaasi waan ka gudbayaa, wararkeena kale ayaan eegaynaa daawadayaal ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka bilowday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mucaaradkii ugu badnaa ayaana halkaasi ku sugan, waxaana la soo warinayaa inay dhici doonaan baayacaadda ugu weyn, waa heshiisyada ugu xooggan oo siyaasiyiintu wadageli doonaan. Sidaan dhowr mar kusoo celcelinay, bishan barakaysan ee Ramadaan markay dhammaato wixii ka dambeeya waxay kusoo laaban doonaan magaalada Muqdisho, laakiin ka hor waa in la helo afkaaro lagu howlgeli karo mida. Xubnaha qaar isma salaamana waan ogna, laakiin sida hadda muuqata dan ayaa isku keenaysa. Siyaasadduna dan joogta ayay leedahay ee ma lahan saaxiib si dhaba aad ula jaan qaadi karta oo joogta. Almuhiim ishaan ku hay doonaa oo wixii ka soo kordha waan eegi doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa wuxuu culays weyn saaray golaha wasiirada. Xanta xukuumadda ee ah in ay ku fashilantay arrimihii hogaaminta ayaa ah kuwo si weyn ugu jira suuqa. Xamse Barre ayaa warar hoose waxay sheegayaan wasiirro uu saaxiib la yahay oo isaga aada ugu dhow inuu la shiray laba habeen ka hor, una sheegay in ceebaha dul hoganaya xukuumadda laga mayro. Haddii aan laga mayrinna culaysku uu noqon doono mid berri ka maalin la yidhaahdo ma jirto xukuumad la yidhahdo xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse ayay warar hoose sheegayaan in arrimahaas ee uu si weyn ugula dardaarmay xubnaha uu la kulmay, isagoo si guud iyo si gaar ugu sheegay dooda. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, laakiin su-aal ayaan idin weydiinaya daawadayaal, waana su-aasha barnaamijka Suldaanka. Dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, hadba dunida waxaa lagu kala baxaa coddheeri.
Soomaaliya marka la joogo baarlamaanka waxaa lagu kala baxaa cod dheeri, dadweynuhuna waa sidaasoo kale, meeshii loo bato ayaa khayrku ku jira. Yaa mudan maanta in masiirka ummadda Soomaaliyeed mas-uul uu ka noqdo oo uu maamulo? Sheeg qofka magaciisa aada isleedahay. Dabcan mudaxileedka madaxweynuhu gabagabaya, ma isaga inuu sii joogo dan ah mise cid kale ayaa dooro lahayd? Nala wadaag aragtidaada oo qaybta faallada inoogu soo qor. Nabadgelyo.